Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland maanta waxa uu magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi si rasmi ugu furay kalfadhigii 40aad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo Garowe ku sugnaya warkan inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wakiilo ka socday Etoobiya, UNDP, UNSOM iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay furitaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee golihii afraad ee ay yeelato tan iyo bilowgii dhisidda golahan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, waxayna ka warbixiyeen Puntland iyo howlaha ka socda. Wasiirka beeraha dowladda federaalk Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Farole oo isaguna ka mid ah golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in khibradaha la dagaalanka argixisada la kala faa'iidaysto, weliba Puntland oo khibrad runtii aad iyo aad u fiican u leh la dagaalanka argixisada, meelihii u badnaa ee duulaanka lagu soo qaaday ka mid ahayd, ilaa xad ka guulaysatay.
Waddankeena mudduu soo socday dagaal sokeeye ayaynu hadda ka soo baxnay, innagu dhexdeena aan iska layno, mid qabaliya weli waa jira, laakiin waxaa xooggan kan siyaasiga ah, kan siyaasiga ah oo gacan shisheeyena ay qayb ka tahay. Khilaafkii yaantii dhoweyd soo kala dhexgalay dowladaha xubinta ka ah, xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe, wax lagu farxo maaha. Waa wax dadka Soomaalida ah oo dhan waxgaradka ay ka naxeen, laakiin wax kastoo dhaca waa la daaweyn karaa.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, isagoo ku hadlaya magaca baarlamaanka, inay ka qayb galaan kalfadhiga 40aad ee dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna shacabka iyo dowladda Puntland uga mahadceliyey soo dhoweyntii Garowe ay ku soo dhoweeyeen.
Hadda anigu markaan run ka hadlo, yacni aqalkan golahanan maanta fadhina wuxuu i siiyey fikir cajaa'iba. Sababtuna waxa weeye, dee aqalkan oo kale waa iigu dambaysay golo baarlamaan oo sidana ma garanayo, waa dowladdii markay burburtay oo ugu dambaysay. Aniga iyo walaalkay Jawaari odayaal baan nahay, odayaal baan nahay, duqey baan nahay. Waxa nagu hadhay talaa nagu hartay, awood kale oo hadda nagu hartay ma jirto, laakiin taladaanu bixinaynaa waxa weeye mid inaynu ahaano, midnimaan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa nabad in nalaga qaatana waan rabnaa oo nalaga qaato arrintaa.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isagu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu waa cusub u baryay, islamarkaana ay si dhow ula shaqayn doonaan baarlamaanada dowlad goboleedyada.
Waa hubaal, waxaa noo beriyey waa cusub oo wax wada qabsi iyo wada shaqayn ah oo aan ku hoggaaminno midnimada ummaddeenna, ku xaqiijinno amniga dadkeenna iyo iskaashiga aan ku daryeelayno bedqabka dalkeenna iyo hantidooda, hantida dadweynaha, iyo khibrad wadaag aan isku tayayno howlaha aan ku tayayno howlaha sharci dejinta naloo igmaday labada golayaasheenna sharci dejinta ee dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa bog cusub loo baahan yahay inaan u wada guntanno, si muddaysanna u joogtayno kulamadeenna xog isdhaafsiga ah iyo isuduwidda howlgalladeenna. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa ii sharaf ah inaan kuu fidiyo martiqaad Aad adiga iyo wafdi aad hogaaminayso booqasho shaqo noogu timaadaan Golaha Shacabka Soomaaliya, si aad golaha aad toos ugu xog waranto howlaha Golaha Wakiiladana ee Puntland uu fulinayo iyo xaaladaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland, iyo dhammaan aan ka wada tashanno arrimaha aan iska kaashan karno.
Guddoomiyaha aqalka wakiilada dowlad goboleedka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa madaxda iyo mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya uga mahad celiyay ka qaybgalka furitaanka kalfadhiga 40aad.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan munaasabaddan furitaanka kalfadhiga 40aad ay nagala soo qayb galaan madaxdii ugu sarraysay labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo ay hoggaaminayaan, anigoo uga mahad celinaya ajiibka casumaddii aan u fidinay baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horreeyo Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiinnii. Waxaan kaloo sheegayaa casumaadda uu baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa guddoonnay, waanu aqbalnay. Insha Allah xilligeeda ayaynu ka wada hadli doonaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyntii ka hadlay taariikhda Puntland iyo waxqabadka dowlad goboleedka Puntland.
Haddaan mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamaan ee dowladda federaalka wax yar ka xasuusiyo taariikhda hoolkan aan fadhino, waa aqalka golaha wakiilada Puntland. Puntland waxaa lagu doortay afar madaxweyne, waxayna ku dhowaad jirtaa 20 sano, halka dhinaca kale waxaa dowladda federaalka soo maray shan madaxweyne oo saddex bannaanka lagu soo doortay iyo laba gudaha lagu doortay, waxayna jirtaa 17 sano. Halkaas ayay Puntland ku tahay curadka hannaanka dowladnimo ee federaaleynta ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynayaa in kalfadhigaa noqdo mid meel maraya ajandayaasha iyo shaqooyinka hor yaalla kuna dhammaada guul. Waxaan si rasmiga ugu dhawaaqayaa in kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada Puntland uu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe.